Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeyga ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aada baa u mahadsantihiin. Waxaan kasoo hadlaa maalin kasta dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh ee maaragtay bulshada Soomaaliyeed ku badan, communitykeena aada uga buuxo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo lix qodob oo ku saabsan maaragtay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan meelahay ka jilicsan yihiin oo weak pointigooda ah oo ay maaragtay qariyaan. Lix qodob waaye. Lixdaas qodob oo ayaga ku saabsan oo weak pointigooda ah way qariyaan, siday adiga maaragtay iskaga kaa dhigaan qof adag, qof wax qabsan karo, qof aan jilicsanayn, qof aan dhibaatada u nugleyn. Lixdaas qodob way qariyaan, ma jecla in laga ogaado. Laakiin lixdaas qodob markaa ogaatid, waxaa also baranaysaa meelaha weak pointiga, meelahay ka jilicsan yihiin, meelaha buttonka laga taabto. Ayakaba markay kow kuugu cusub yihiin waxay bartaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Bini aadan aad tahay, meel walba kama dhamaystirnid. Meelaha ka jilicsantahay jiro, meelaha ka jilicsantahay hor bartaan, way xafidaan siday kuugu isticmaalaan oo buttonka lagaa taabto ay u bartaan, siday supply kaaga qaataan, siday emotional abuse kuugu bilaabaan. Adigana waa inaad baratid lixda qodob iyo lixda waxyaabood ay weak point ku leeyihiin, ay ku jilicsan yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Also waxaa idin xasuusinayaa inaan idiinsoo duubi doono labada video Monday to Thursday, Isniin ilaa Khamiis, 4 beri. Waa laba video oo subax iyo galab ah. Friday, Saturday, Sunday, saddexdaas berina hal hal video inaan soo duubi doono oo maalinkii hal video. Maalmaha kale Monday to Friday, Monday to Thursday, Isniin ilaa Khamiisna laba laba video, maalmaha saddexda kaleetana hal hal video. Marka haddaa lacala soo weydiin laheedeen like videogii galabka ugu talagasho aaway, maalinka Jimcada breakgan ka qaaday videoga labaad, Sabtida videoga labaad ma soo duubayo, Axadana ka labaad ma soo duubayo, Isniinta ayaa laba video soo gelinaya iyo ilaa Khamiista. Marka waxaan ku soconayaa lixda qodob oo ah meesha ay ku jilicsan yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, weak pointigooda, iyo inaad baratid ay hadaa la nooshahay weak pointiga ay leeyihiin. Hadaa la nooshahay, hadaa relationship la bilowday, hadaa business wadaagtaan, nooc ay rabaan ha noqdaan, dhinacay rabaan ha kaasoo galaan, weak pointigooda waa inaa aada u fahantid, inaad ku baraarugsanaatid, ilaa adigaba weak pointigaaday xafidayaan. Qodobka koowaad waxaa waaye inay yihiin dad aada u gacan adag, dad greedy ah. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan in general, narcissistic, waa greedy, waa dad gacan adag, waa dad aan waxba quurin. Haddaa bilmatel meel isku raacdaan, waxay kusii talagalaan oo ay maaragtay sii diyaarsadaan inay adiga meeshaas aada isku raacdeen inay adiga wax kaa soo qaataan, inay minus ku geliyaan kaarkaada bangiga oo minus ah, inaad lasoo laabatid, bal ayaga shilin ka bixin, wixii ay rabeenna soo heleen. See u sameeyaan? Waxay haystaan kaarar aysa tuurin oo faalsa ah oo waxba ku jirin, oo sanadyo hore maaragtay ay bangigii ama iska xireen ama waxba ku jirinbo. Kaararkooda iyo lacagtooda way qarsadaan. Waa dad gacan adag, dadka waxba u quurin, bal dadka inay wax ka qaataan jecel, iskana dhaadhiciyo inay dadka ka aqli badan yihiin, inay dadka maaragtay ka horeeyaan. Waana gacan adeegooda iyo weak pointiga ay haystaan. Waxaa laga yaabaa qofka noocan ah inuu haysto also balwad, balwadda tan ugu qaabka daran oo ah inuu waxado, tuuganimo, asagoo wax walba haysto oo laga yaabo lacag fara badan inuu bangiga ugu jirto, wixii asagoo gadan karo, haddana balwad ay ka noqoto tuuganimo, inuu wax xado instead of uu gadan lahaa. Adiga haddaa la fahantid oo feejiganta oo fahansan tahay inuu noocan yahay oo aadan ka yeelaynin inuu adiga ku isticmaalo oo kaarkaada bangiga minus ku geliyo oo aad ogoleyn inaad wax siisid, inuu maaragtay waxyaabo kale oo xataa tuuganimada soo galayso inuu ku dhaqaaqo. Marka ka feejignaada oo la socda dadkan aaday u gacan adag yihiin, waxba ma ogol, waxba ma quuraan, bal waxay jecel yihiin inay maaragtay iska dhigaan inay waxba haysan, maantana inay maaragtay dayrsadaan. Dayrada number one waxaaba ku arkaysaa mar walbo ayakoo dayrsanayo, ku dhahay: "Waxaan ma haysto, waxba ma haysto, waa rafaadsanahay, lacagtii waa aniga maaragtay shilinkii waa la ii diidan yahay, sixiraa i haysto oo lacagta ii diidan, lacagta maba hayn karabo, dhaqse iga baxda." Calaacalkaas Badana ku arkaysaa. Haddana marmar waxaa arkaysaa qofkii saas lahaa oo calaacala oo deersanayay oo aad arkaysid inuu vacation ku tuurta. Arkay, waxaa arkay asagiyo maaragtay meelaha khatar ah wax raba inuu kasoo cuno. Markaa aragtid, already qof kaleeto ayuu ama ku dayanaya ama ka masayra marka waxaa sameynaya. Laakiin in general waa dad gacan adag, waa dad greedy ah, waa dad naftooda waxba u quurin, lacagta qarsado, adeegii raba inay minus ku geliyaan. Marka weak pointigooda waxaa kamid ah inay greedy yihiin. Adiga button hadday kaa taabtaan, ay rabaan supply inay kaa qaataan, waa inaa xasuusisid, inaad dhahdid: "Adiga qof gacan adagaa tahay, waxba naftaadana uma quurtid, dadkana uma quurtid." Intaas ayay ayaka qalbi jab ka qaadayaan. Waana runtee, waa dad gacan adag, waxna dadka u ogoleen, naftoodana u ogoleen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mar walba waxaa arki doontaa weak pointigooda ugu weynna ah, ka labaad ee weak pointigooda ee meesha ka jilicsan yihiin, ay aadka uga liitaan, inay mar walba masiirsan yihiin. Jealous waay, daqiiqad kasta waa jealous. Qof hadday arkaan oo aysa aqoonin, way ka maseyraya, adiga way kaa maseyraya. Mar walba waxaa arkaysa ayakiyo tartan kugula jiro, ayakiyo maaragtay ayaka waxa maaragtay ay ku kacaan, ay wax ku qabtaan, dadka unbay jealous ka yihiin. Motivation ma haystaan, naftooda wax uma qabsan karaan, naftoodaas intay ka adkaadaan lama tartami karaan. Naf kale ayay la tartamaan, ka masayraan, challenge kula jiraan. Waxaa laga yaabaa qofaan challenge xataa kula jirin oo u ogeyn oo ka warqabin inay challenge kula jiraan, masayr darteed inay ku dhahaan: "Adig waxaan see ku heshay?" Bilmatal, waxaa haysataa shaqo fiican, "Shaqadan see ku heshay? Uma qalantid." Dadka inay dhahaan: "Waxaan uma qalmaana, see ku heleen?" Adiga inay ku dhahaan: Anigii adiga iskuma qalano, aniga aad baan kaaga sareeya, iima qalantid, laakiin saa igu heshaan la yaabanahay." Saas heerkaas inuu jealousygii gaarsiiyo. Mar walba inay maseyrsan yihiin, waxay ka maseyrayaan xataa wax walbo, ilmaha yarka inay ka maseyraan, adigii xaaska kaa maseyraan, dadkii banaanka ka maseyraan, faamiligii ka maseyraan, noloshii hadday isbedesho ka maseyraan, wax ay xataa gacanta ku hayn oo Ilaahay maaragta gacanta ku hayo oo bili-aadankii iyo marxaladaha ay maraya inay ka maseyraan. Waa qodobka labaad oo weak pointiga ah, meeshay ka liitaan oo aadka uga liitaan. Qodobka saddexaad, waxay mar walbo aad ku arki doontaa weak pointigooda saddexaad oo weynna ah inay dadka bili-aadanka ah arkin. Bilmatal, adiga iyo narcissistic waa wada sheekeysanaysaan, sheekadaada meelay u socoto inaysa fahmin, pointiga aad sameynaysa inay fahmin, adiga inay maaragtay dhinaca waxaad ka wadid inay levelkaada intay isdhigaan kuma fahmi karaan. Horta empathy ay booskaada isku dhigaanna ma laha, fikradaada inay qiimeeyaan sidaad tooda u qiimeynaysidna ma laha. Qaybtaas eberay ka yihiin, lack ay ka yihiin, kuma fahmi karaan. Pointigaad sameynaysa ma fahmi karaan, hadalkaada, storygaada meesha u biyo dhacayna ma fahmi karaan. Marka waxaa mar walba ka dhaadhacsan me, I, myself. Ayaka pointigay sameynayaan, hadalkooda meesha u biyo dhacayo, meesha u socdaan, tooda way fahmi karaan, laakiin taada ma fahmi karaan. Adiga waxaa haysataa awood ah toodana inaa fahamtid pointigay sameynayaan, taadana inaa fahamtid pointiga adiga sameynaysid. Dadka kale pointigay sameynaya inaa fahamtid, laakiin ayaga tooda basay fahmi karaan. Waana weak point iyo maaragtay aad inay u liitaan, weak point iyo jilicsanaan aada u liidata ee ayaga qabaan. Meeshaas aada uga jilicsan yihiin. Dadka kale pointigay sameynayaan ma fahmi karaan, xaaskooda la nool pointigay sameynaysa ma fahmi karaan, ayaka tooda basay fahmi karaan. Marka waxay dabeecadoodii shaqsiyadooda tahay garna ma gasho mana ka baxdo. Ayaka si kaste taada iyo pointiga u socota ma fahmi karaan. Waa qodobka saddexaad oo ay weak pointigooda ay ka jilicsan yihiin. Qodobka afaraad waxaa waay, qodobkaas waa weak point aada u weyn, jilicsanaan aada u weyn oo ah ma qaadan karaan wax dhaliil ah, waxay rabaan ha noqdaan. Dhaliisha hadday tahay xataa mid faa'iido u leh, ilaa bini-aadanka markii la dhaliilo qaar baa wax ku qaato, qaar baa kuwaana qaato, qaar baa dhulka ka kaco, fadhiga ka kaco. Bini-aadana tahay hadda waa qasab in lagu dhaliilo, waa lagu dhaliilaa. Dad badanoo ku dhaliilo waa arki doontaa, adna dad baa dhaliili doontaa, laakiin dhaliisha aad ayay sensitive ugu yihiin, aad ayay ugu jilicsan yihiin, oo waxay dareemayaan thin skin. Thin skin waxaa waaye maqaarkooda aad ayuu ugu jilicsan yahay in la dhaliilo. Dhaliisha aaday u necab yihiin, aaday uga damqadaan, weak point weynay ku tahay.
Haddaa ay ku arkaan inaa inta badan dhaliilaysidna, dhulka inay maaragtay wax ay aaday ay ugu burburaan. In la dhaliilana u necab yihiin. Qofka wax dhaliilo way kasii cararaan, way kasii tashtaan. Waxay dhahaan qofkan qof dhaliil miiran ah waaye, way ka cararaan. Marka wayna u nugul yihiin, weak point weynna waaye oo dhulka gelinayo. Qodobka shanaad, waxaad arki doontaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan mar walbo inay qabaan buufis iyo paranoid. Wax walba inay ka shakiyaan, adi inay kaa shakiyaan, dunida inay ka shakiyaan, faamilka inay ka shakiyaan, ilmahooda inay ka shakiyaan. Shaki wax uu ku salaysan yahay aan la aqoon inay iska shakisan yihiin mar walbo. Buufis meel uu ku salaysan yahay aan la aqoon, wax saadaal been ah inay ku dhahaan cun ilmahan kheyr ma soo wadaan, ilmahan duurkay geli doonaan, balaayo saadaal been inay ilmaha u raadiyaan, inay delusional mar walba ku jiraan, dhalanteed wax inay istusaan, inay ku dhahaan aniga waxaana iskay tusa, waxaan way dhici doonaan, cunugan wuxuu soo wadaa edab daro, cunugan iskuulku drop ku noqon doona. Paranoid, buufis aan macno ku salaysnayn oo delusional ah oo mar walba joogta. Adi inay kaa shakiyaan, ku dhahaan ani waa kaa shakiya, ayaamahan yaa la hadashaa, ayaamahan yaa la xiriirtaa, isbedelan kugu arkay, yaa ku xiran tahay, yaa waxaan kuusoo sheegay, inay ku dhahaan markaad la hadashid oo wax u sheegtid. Buufis joogto ah meeluu ku salaysan yahana la garanayn oo ay ayaga hooskooda xataa ka didaayaan, inay hooskooda ka didaan, heerkaasay buufiskooda uu maraya. Waa qodobka shanaad oo weak pointigooda ay meeshay ka liitaan ay ka jilicsan yihiin. Qodobka lixaad, qodobkaana waa weak point iyo jilicsanaantan ugu daran oo lixaad, waxaa waaye inay mar walbo been sheegayaan. Lagama yaabo inay run sheegaan. Every second iyo ilbiriqsi carabkoodii iyo bishimooda u dhaqdhaqaaqay beenay sheegaan. Dadkan runta maba yaqaanaan. Runta waxaa laga yaabaa maalinkay dhashan ilaa ay ka dhimanaya inay runta ka cararaan. Beenna daqiiqad kasta iyo second kasta ay sheegayaan. Runta way ka cararaan, way necab yihiin. Every momentna beenay sheegaan. Noloshooda dhanna beenay ku salaysan tahay. Ilaa laba shaqsiyaday wataan. Beenta gudaha waxay ka dareemayaan afka kama sheegi karaan. Waa adig munaafaqi Qur-aankeena uu sheegay. Gudaha iyo afka laba qofay kala yihiin. Munaafiqiinta Qur-aanka Ilahi muxuu ku sheegay? Uurka gaale inay yihiin, gudahana inay waxay doonaan ka wataan, banaankana wax gooni inay muujiyaan. Dadka narcissistigana gudaha inay holac ooga shidan yahay oo emptiness iyo loneliness ay dareemayaan, banaankana qof adag, nin rageed, naag nool, maaragtay, naag ah, superwoman inay iska dhigaan, laakiin gudaha inay dad liito oo digada ah oo low self esteem qaba inay yihiin. Shaqsiyadooda dhabta inay necab yihiin oo mar walba qariyaan, mask ku qariyaan, shaqsiyadooda aan oo faalsadana dadka tusaan. Bini-aadanka inay ola dhaqmaan sida emotional chameleon, chameleonka isbebedelo oo qof walba u matalo, jirjiroolaha isbedelo oo qof walba u match gareeya energygiisa. See bini-aadanka ugu match gareeyaan? Maanta energygaaday akrinaya, way kuu match gareynaya. Qof kale u tagayaan, way akrinaya, waa u match gareynaya. Maanta dhan emotional chameleon ay ku jiraan. Waxay u sameynayaan shakhsiyadooda dhabta ayay necab yihiin. Been ayay ku socdaan, dhalanteed ayay ku socdaan. Dunida waxay ku joogaan been, waxayna uga tagaan been ilaa ay dunidoodii soo afjarmayso oo god ka galayaan. Waa dad been maaragtay lasoo shaqo tegay. Marka weak pointigooda ugu weyn ee ku burburaan waa markii beenta lagu qabto. Beenta waaba pathological liars. Run maba sheegi karaan, lagama yaabo inay run sheegaan. Beenay mar walba ka hadlaan, beenay ku sheekeeyaan, wax story been ay soo alifaan. Waxa keenayana shakhsiyadooda dhabta ayay mar walba qariyaan. Runta ma ogola. Hadday shakhsiyadooda runta ah soo bandhigaan, runta inay sheegaan ee danta ku kalifaysaa. Waxay yihiin inay is ogaadaan, inay aqbalaan, inay iska daaweeyaan. Waxaasoo dhan processkaas dheer ma rabaa inay maraan. Marka waxay rabaan been inay isku maaweeliyaan. Bini-aadanka maxay u dhibaateeyaan oo supply uga qaataan? Beenta gudaha ugu qarsoon inay dusha ay ka naanaashaan, dushii ayay ka naanaashayaan. Marka dabeecadoodii, shakhsiyadooda waxay tahay waa boosaneer gudihii ka qurmay, dusha laakiin laga naanaashayo, la carfinayo, geedo loo shidaayo, lagu daadaadinayo cataro, gudihiina wuu kasoo qurmay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalkii ahaa lixda qodob oo ku tusinayso inay dadkan aada u jilicsan yihiin oo ay dad liita yihiin, laakiin dusha ay iska naanaashaan, iska dhigaan dad adag. Lixda qodob intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajalkan meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.